Kadib safar qaatay saacad iyo bar oo aan kaga soo baxnay saldhigga ciidamada cirka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, haatan waxaynu soo gaarnay saldhig military oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal waa goobtii ugu weyneed oo Al-Shabaab in muddaha ay ka talinayeen, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay kala wareegeen sannado ka hor. Aadan Yabaal waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaasi Al-Shabaab kula jira dagaallo xooggan. Waxaa la tilmaamayaa in howlgalku uu yahay mid ballaaran, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka ay ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaano ballaaran oo markaasi kooxda Al-Shabaab ay soo gashay. Waxaa halkan ku sugan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu horboodayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Degmada Aadan Yabaal waxa ay ka mid tahay degmooyinka markaasi sida buuxda ugu jira gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaana jira howlgallo ballaaran oo haatanba ciidamada ay ugu maqan yihiin dhinaca hoodka oo ay markaasi ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ku saabsan dagaalada saacadba saacadda ka dambeysa waa is soo tarayaan. Waxaan wararkayaga soo socda idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah wadale uu raali ka noqdo, warbixinno la xiriira howlgallada iyo sidoo kale abaabulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soconaya dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanada qaar ku go'doonsan kadib markii la burburiyey buundo markaasi ay isaga soo kala gudbi jireen, halka qeybaha kale ee ay ka sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexena ay bilaabeen in ay isaga baxaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.